Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu sheegay inuu farxad ku qabo kooxda Manchester United imaanshaheeda, isagoo dhowaan uga soo wareegay kooxda Juventus. Taageerayaasha kooxda Man United ayaa waxay doonayeen inuu garoomada kasoo muuqdo isagoo xidhan fanaanada kooxda Manchester United, iyagoo doonayay inuu kasoo muuqdo kulankii ugu dambeeyay ay Man United la ciyaartay kooxda Wolverhampton horyaalka dalka Ingiriiska. Xiddigan ayay Manchester United ku bixisay 15 milyan si ay ula soo wareegto, waxaana uu kooxda ka maqnaa muddo 10 sano ah kadib markii uu tegay kooxda Real Madrid, waxaana uu saxeexay kooxda heshiis 2 sano gaadhaya. Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu bartiisa Instagram ku qoray qoraal sida tan u dhigan: "Qof walba oo yaqaana waxa uu og yahay jacaylka aan dhammaanayn aan u qabo kooxda Manchester United." Ronaldo ayaa hadda waxa uu ku maqan yahay qarankiisa Portugal oo isagu ka qaybgelaya sareereebka koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Qatar, waxaana isaguna kula weheliyey kooxda Manchester United Raphael Varane oo isagu ay kasoo wada muuqdeen kooxda Real Madrid muddo badan. Saxeexa uu Lionel Messi ku yimi kooxda PSG ayaa waxaa loo maleeyay inuu yahay kan ugu saameynta badan 2021-ka, balse waxaa soo cusboonaaday hadalhaynta Ronaldo inuu ku biiri doono kooxda Manchester City, si kedis ay ula wareegtay kooxda Manchester United. Ronaldo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu imaatinkiisa kooxda Manchester United u hibeeyey kii hore ee Sir Alex Ferguson. Ronaldo ayaa soo maray horyaalo kala duwan oo uu ka mid yahay horyaalka dalka Portugal oo uu ciyaarayay kooxda FC Porto, horyaalka dalka Ingiriiska ee kooxda Manchester United, sidoo kale horyaalka dalka Isbaanishka kooxda Real Madrid. Hadda uu ka yimi horyaalka dalka Talyaaniga ee kooxda Juventus, uu haddana dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United iyo horyaalka dalka Ingiriiska. Haddaba xiddigan ay da'diisu tahay 36 sano jir, ma anfici doonaa kooxda Manchester United si uu ugula guuleysto koobab kale? Ciise Ibraahim Guuled, Ciise Tony, Horn Cable TV.